Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen. Villa Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa dagaal bareera oo ay la gasho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay guuldaraysteen dadaalla aan waxba loola harin oo ay sameeyeen madaxda dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka si loogu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland inuu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu dhowaan iskaga baxay. Sida ay ka soo xigatay warbaahinta madaxa bannaan ilo xogogaal ah oo u dhuun daloola arrintani, dagaalka ay hadda doonayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay la gasho Axmed Madoobe ayaa u muuqdaha inuu la mid yahay kii ay ku qaaday Jubbaland dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo dagaalkaasi markii dambe uu ku guulaystay Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in laga soo saaro warmurtiyeed dhammaystiran, kaasoo la xidhiidhaha qodobadii looga wada hadlay oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa quseeya doorashooyinka dalka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, iyadoo wararka horudhaca ah ee soo baxayna ay sheegayaan in la isku raacay muddo kordhin hal sana oo loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday si la isku waafajiyo doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo noqon doonaha kuwa ay dadweynuhu soo doortaan madaxdooda. Warmurtiyeedkani kadib, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tafaxaydanaysa dagaalka ay la galaysa hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo salka ku haya sidii ay kaga hor istaagi lahayd inuu ka qabto magaalada Kismaayo doorashooyin dadban oo baarlamaaniya lana mid aha kuwii uu horay iskugu caanashubi jiray madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ay horay saaxiibo dhow u ahaayeen Axmed Madoobe ayaa muddo toddobaadyo ah ka warwareegayay inay si toosaha u wajahaan Axmed Madoobe, waxayna erga ahaan ugu direen ganacsato, siyaasiyiin dowlado ka baxsan Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka si loogu qanciyo hogaamiyaha maamulkaasi inuu ku soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu horay iskaga baxay kadib markii uu diiday muddo kordhinta loo sameynayo maamul goboleedyada iyo in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Haddase ilaha xogogaalkaahi waxay sheegayaan in aanu jirin xal kale oo ay arrintani ugala xaajo qaadan karaan madaxweynaha Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haddii aynu dhowr sano dib u laabanno, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidani si lamid ah isku qabteen Axmed Madoobe, xilligaasoo uu diiday inuu ka soo qayb galo shirarkii golaha wadatashiga qaranka ee looga arrinsanayay doorashooyinka dalka, waxaana uu bilaabay Axmed Madoobe inuu doorasho isaga u madax bannaan oo aan ahayn xor iyo xalaal ka qabsada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladdii Farmaajo ayaana qaadatay go'aan kama dambaysa, kaasuu ahaa inay dagaal siyaasadeed oo dhab ah la gasho Axmed Madoobe si ay kaga hor istaagta doorashooyinkii uu ka qabanayay magaalada Kismaayo oo xilligaasi dowladdu ay ku tilmaamtay in aysan ahayn doorashooyin hufan. Dabcan dowladdu waxay isku dayday inay ciidamo ka dejiso magaalada Kismaayo si ay gacan milatari u geliso arrintani, hase ahaatee hogaamiyaha Jubbaland ayaa ka hor istaagay arrintaasi, waxaana uu diiday xilligaasi in hal diyaaradoo sidaha shakhsi xiriir la leh dowladda federaalka inay kasoo degto ayriboorka magaalada Kismaayo si uu kaga hortago faragelinta dowladda dhexe. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa dhankeeda cunaqabatayn xagga hawada waxay ku soo rogtay deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ku qasabtay diyaaradaha u safraya magaalada Kismaayo in ay soo maraan magaalada Muqdisho haddii ay ka degayaan ama ay ka soo baxayaan intaba. Arrintaasi cidda kaliya ee dhibaatada ay ku keentana waxay ahayd shacabka deegaanada Jubbaland.
Kuwaasoo kala kulmay caqabado xooggan safarada duulimaadka ee soo maraya magaalada Muqdisho si ay dowladdu uga baarto shakhsiyaadka la shaqeeya Axmed Madoobe, iyadoo xilligaasi hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxda kale ee maamulkaasi xitaa aysan awood u lahayn in ay tagaan magaalada Nairobi, maadaama xilligaasi uu jiray xiriir dhow oo ka dhexeeyay Kenya iyo Axmed Madoobe dowladdii uu horkacayay Uhuru Kenyatta oo ay isku kacsanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaridkii xilligaasi dowladda madaxweyne Farmaajo uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn kaga soo horjeestay tallaabada dowladda ee go'doonka lagu saaray shacabka Jubbaland, waxaana xusid mudan in xitaa dowladdu ay qalqalgelisay diyaarad doonaysay inay ka qayb gasho caleemasaarkii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xilligaasi ku guulaystay in iyadoo ay jiraan caqabadahaasi iyo dagaalka dowladda Soomaaliya in uu qabsado doorashooyin uu u madax bannaan yahay, inkastoo doorashadaasi lagu tilmaamay isku caanashub maadaama oo aanay jirin karjoogto caalamiya. Waxaana uu keensaday dhowr qof oo maqaal saar ah, kuwaasoo la sheegay inay kula tartameen kursiga madaxtooyada, waxaana loo diiday murashaxiintii loo arkayay inay loolan adag la geli karaan in ay gebi ahaanba u tartamaan kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaha ay iminkaa soo xigatay warbaahinta ee sida dhow ula socda xaaladda u dhaxaysa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay qorshaynayso in ay halkaasi ku daabusho cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga si loogu hor istaago Axmed Madoobe inuu qabto doorashooyin dadban oo ka duwan hanaanka doorasho ee dowladdu ay doonayso inay ka hirgeliso dalka markii ugu horreysay, kaasoo ah nidaamka qof iyo codka. Khubaraduse waxay aaminsan yihiin inay jirto kala duwanaanshiyo ka dhexeeya dagaalkii siyaasadeed ee dowladdii Farmaajo ay la gashay Axmed Madoobe iyo kana hadda uu ku wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in xilligaasi dowladdii madaxweyne Farmaajo tallaabooyinkiisa ka dhanka ah Jubbaland ay kasoo horjeedeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo hadda se doonaya in dalka laga qabto doorashooyin dimuqraadiya kuna taageersan arrintaasi Villa Soomaaliya. Waxaana tani ay bannaanka u soo baxday kadib markii wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu tegay magaalada Kismaayo markii Axmed Madoobe uu dib kaga laabtay Muqdisho, islamarkaana uu ka dalbaday in uu dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran, is-hor istaagna uusan ku samaynin hanaanka doorashooyinka qof iyo codka oo ay taageerayaan wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale xubno kale oo ka mid ah safiirada dibadda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xiriir la sameeyey Axmed Madoobe, laakiin arrimahaasi oo dhani wax natiijo ah ma dhalin. Axmed Madoobena waxa uu ku adkaystay inaan dalka laga qaban karin doorasho qof iyo coda, isagoo marmarsiyo ka dhigtay in qaybo badan oo ka mid a dalka ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada. Waxaa la filayaa in dhankiisa hogaamiyaha Jubbaland uu u diyaargaroobayo in uu la gala dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mid lamida halgankii uu la galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markii dambe uu kaga guulaystay. Wararka kale ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in qorshaha dowladdu aanu ahayn in xilligani ay ciidamo ku daabusho deegaanada Jubbaland kuna qabsato maamulkaasi, meeshana uga saadho Axmed Madoobe, hase yeeshee ay u dhigayso arrinta marka uu bilowdo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee 2025-ta uuna soo dhammaado howlgalka hadda socda ee ATMIS, wakhtigaasoo dowladdu ay qorshaynayso in ciidamada iyada sida gaarka ah daacadda ugu ah ee ka socda dalalka Eritrea iyo Masar la geeyo deegaanada maamulka Jubbaland si ay dowladda uga gacan siiyaan in laga takhaluso Axmed Madoobe.
Waxaase xusid mudan in arrintani qudheeda uu kasii warhayo madaxweynaha Jubbaland, isagoo doonaya in ka hor intaanu dhammaanin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS lana gaarin bisha Desembar uu qabsado doorashooyinka dadban ee maamulkaasi. Somaliland haddii aynu eegnana, iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinta ololaha ee loo asteeyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi oo ah murashaxa xisbigaasi ayaa qodbada xasaasiyah oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay doonistiisa mar kale ee kursiga madaxtooyada, isagoo weerar afka ku qaaday murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo si weyn ugula loolamaya xafiiska madaxtooyada, loona badinayo inuu kaga guulaysan karo sanadkani. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey arrimo xasaasiya oo quseeyaha dhacdooyinkii soo maray Somaliland sanadkii 2023-dii, sanadkaasoo ahaa mid aan u wanaagsanayn Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa diyaarad qaasaha ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo ay isku soo baxyo ka sameynayeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxaana halkaasi uu ka jeediyey qodbad taageero raadina, isagoo shacabka codaynaya bisha Noofembar 13-keeda ka codsaday inay codkaa siiyaan si uu mar kale u hogaamiyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weerar toosaha ku qaaday murashaxa uu loolanka adag kala dhexeeyo ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku eedeeyey in uu diyaariyey jamhada hubaysan si uu qalalaase u bilaabo.